Dullaanka ay ciidamada Ruushku ku qaadeen dalka Ukraine ayaa maanta galay maalintii 12aad, iyada oo weli Moscow aanay samaynin horumar la taaban karo. Haddaba kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ay warbaahinta caalamku ka qortay iyo qodobo ka kooban oo ku saabsan guud ahaan waxyaabaha ugu dambeeya xilligan. Ciidamada Ruushka ayaa sare u qaaday dukhaymaha ay ka fulinayaan magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine. Qaramada Midoobeyna waxa ay caddaysay in 1.5 milyan oo qof ay ka barakaceen dagaalkaasi, taasi oo ah xasaradii qaxootinimo ee ugu degdega badnayd ee ka dhacda qaaradda Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Isku dayo dadka shacabka ah looga daadgurayn lahaa magaalada go'doonsan ee Mariupol ee waddanka Ukraine ayaa mar kaleeto guuldaraysatay, ayada oo ay jirto xabad joojin dhowr jeer la jebiyey. Dadka magaalada ayaa biyo la'aan iyo koronto la'aana. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa mar kaleeto waxay iyaduna ku dhawaaqday in wadooyin bini'aadamtinimo laga furay dhowr magaalo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine ee dukhaymuhu ay xilligan ku socdaan. Milatariga waddanka Ukraine waxa uu sheegay in ay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada waddanka Ruushka jiinka amaba agagaarka magaalada koonfureed ee Mykolaiv, taasi oo ku taalla wadada gasha dekadda ugu weyn dalkaasi ee Odisa. Tobaneeyo qof oo shacab ah ayaa lagu dilay dagaalka magaalada Chernihiv ee ku taalla waqooyiga Ukraine. Qaar ka mid ah dadka badbaaday ayaa ku nool godada ama burburka daaraha dhaadheer ee ay dukhaymuhu jabiyeen. Gantalada waddanka Ruushka ayaa burburiyey garoonka diyaaradaha ee mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn kuna taalla bartamaha dalka Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky. Dukaanada ku yaala waddanka Ruushka ayaa lagu amray in ay xadidaan iibka cuntada quutul daruuriga ah si looga hortago weerar ku saabsan suuq madow iyo sidoo kaleeto cunaqabataynada reer galbeedka oo lagu soo waramayo in ay saameyn ku yeesheen waddanka Ruushka. Kumanaan qof oo dheeri ah ayaa lagu xiray qaybo kala duwan oo ka mid ah dalka Ruushka kadib markii ay ka qayb galeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka, taasi oo tirada guud ee dadka la xiray ka dhigaysa 11,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu waddanka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu caddeeyey in uu ku guuleysan doono hadafkiisa Ukraine iyada oo loo marayo wadaxaajood ama dagaal, hadba midka ay ku qabsato, sida uu sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay iyaduna fasaxaysaa waddanka Poland inay Kiev siiso diyaarado dagaala. Moscow ayaana ka digtay in ay taasi dhacdo, waxayna ku sheegtay inay ka mid noqonaysa amaba ay micnaheedu tahay in NATO ay dagaalka soo gashay, waana mid ka mid a cabsiyaha ugu weyn ee xilligan la qabo, lagana yaabo in hubka nukleerka uu waddanka Ruushku adeegsado sidii uu horeyba ugu hanjabay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedka ay wadahadallo aad u firfircoon ka leeyihiin cunaqabatayn la saaro saliidda Ruushka. Qiimaha saliidda cayriin ee suuqyada caalamka ayaa waxay xilligan gaartay 140 halkii barmiil, taasi oo ah heerkii ugu sarreysay ee abid ay saliidda cayriin ay gaarto. Shirkadaha soo saara kaararka bangiyada ee credit cardska sida Visa, Mastercard iyo American Express oo dhammaantood laga leeyahay Maraykanka ayaa joojiyey in ay ku shaqeeyaan bangiyada waddanka Ruushka, waxayna sheegeen in ay adeegsan doonaan kaar laga leeyahay waddanka Shiinaha. Ruushka ayaa waxa uu diiday in uu ka qayb galo dhegaysiga maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ, iyadoo Ukraine ay ku baaqayso in la joojiyo duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday. Safiirka waddanka Ruushka Heeg u fadhiya Alexander Shulgin ayaa waxa uu muujiyey in dowladdiisu aanay doonaynin in ay ka qayb gasho dacwadaha maxkamadda. Garsooraha maxkamadda sare ICJ ayaa waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay.
Tahay in Ruushku uu diido in uu ka soo muuqdo maxkamadda. Garsooraha ayaa sidoo kaleeto waxay Moscow ay ku eedeysay in uu Ruushku si qaldan u adeegsaday ereyga xasuuq, maadaama uu Ukraine ku duulay, isaga uu ku andacoonaya amaba sheegaya sheegashooyin beena oo in Ukraine ay xasuuqday dadka ku nool Donbaska iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto oo Ruushka xulufadiisu ay ka taliyaan. Ruushka iyo Ukraine labaduba waxa ay ka tirsan yihiin maxkamadda caalamiga ee ICJ. Wasaaradda difaaca ee wadanka UK ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in Ruushku uu si ulakaca u bartilmaameedsanayo xarumaha isgaarsiinta ee wadanka Ukraine. Weerar la mid ah weerarka hadda amaba maanta ay ku qaadeen dhowr goobood oo xarumaha isgaarsiinta ayaa horay toddobaadkii hore loola beegsaday taawarka telefishin ku yaala magaalada Kharkiv, taasi oo sababtay in ay hakato shaqada telefishinkaas. Sidoo kaleetana taawarada internetka ee Ukraine ayay saameyn ka soo gaartay duqeymahaasi. Wadanka Faransiiska ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay in uu kaniiniyada adun iyo sidoo kaleeto sahay kale oo caafimaad uu u diri doono wadanka Ukraine, waxaana loo adeegsadaa ka hortagga saameynta ka dhalata shoocaaca iyo sunta nukleerka, sida la sheegay amaba ay dhakhaatiirtu sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu sheegay in 20,000 oo ah dagaalyahano caalami ah oo mutadawiciin ah ay kusoo bireen dagaalka ka dhanka ah ciidamada Ruushka, kuwaasi oo badankood ay ka yimaadeen wadamada reer Yurub. Shirkadda Netflix ee dhinaca filimada ayaa iyaduna waxa ay hakisay adeegii Ruushka, halka shirkadda baraha bulshada ee TikTok ay xanibtay in muuqaalo video ah laga soo geliyo dalka Ruushka, kadib markii xeer faafreeb ah oo cusub uu dhaqan galay, kaasi oo uu soo rogay Ruushka. Warbaahinta caalamiga ah oo ay ku jiraan CBC, ARD, ZDF, Bloomberg News, CNN, CBS, RAI iyo sidoo kaleeto EFE ayaa hakiyey in ay kasoo waramaan Ruushka, kadib markii Moscow ay xabsi ugu hanjabtay warbaahinta ka waranta dagaalka, kuwaasi oo lagu eedeynayo ama lagu eedeeyey in ay warar aan sax ahayn ka tabinayaan ciidamada wadanka Ruushka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay baarlamanka aqalka hoose ee wadanka Ruushku meel mariyeen in ciidamada wadankaasi cid kasta oo wax ka sheegta ay mutaysan doonto 15 sano oo xabsiya.
Guud ahaan dalka Ukraine waxaa maalintii 11aad milatariga Ruushku ay kasii wadaan duqeymaha magaalooyinka xilli ay isku dayayaan in ay qabsadaan halkaasi. Waxaa weerar culus lagu qaaday magaalada Irpin oo dhacda waqooyi galbeed caasimadda Kiev, halkaasi oo ay ciidamada Ruushku isku dayeen inay jebiyaan dhufaysyada ciidamada Ukraine oo laga difaacayo magaalada caasimadda ee Kiev. Dadka magaalada ayaa isaga qulqulaya halkaasi iyaga oo lugeynaya, waxaana guuldaraystay dadaalada shacabka looga saarayay magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto Volnovakha oo ah magaalooyin waaweyn, maalmihii lasoo dhaafayna duqeymo xoogani ay ka socdeen. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in Ruushka ay hakiyeen duqeynta wax ka yar nusaac oo keliya kadib markii lagu heshiiyey xabajoojin. Dhanka bari ee Moscow waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay 7 kilomitir soo dhaafeen Donbas oo ka mid ah goboladii uu dhowaan aqoonsaday wadanka Ruushku uuna ka dhigay jamhuuriyadda madaxa bannaan. Dhanka kaleeto, wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine waxay shaacisay warbixinteeda maalinlaha ah ee ku saabsan dagaalka Ukraine, waxaana ugu muhiimsanaa qodobadii ay soo bandhigeen: Milatariga Ukraine waxa ay difaacayaan magaalada dekeda leh ee Mariupol. Waxaan burburinay 88 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Waxaan Ruushka ka qabsanay qalab aad u tiro badan. Waxaan gacanta ku dhignay tiro ka mid ah duuliyaasha ciidamada Ruushka.
Waa arrin ayna warbaahintu si dhab ah u caddayn karin, laakiin wasaaradda gaashaandhigga iyo warbaahintu kasoo xigatay. Xukuumadda Maraykanka ayaa dhankeeda caddaysay in ay kaalmo dheeraada siinayaan dalka Ukraine ee dagaalku ka socdo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in kaalmo dheeraada uu siin doono Ukraine, taasi oo isugu jirta mid dhaqaale, mid amni iyo in uu gargaar siin doono dalkaasi, kadib markii uu taleefon kula hadlay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo xaalad adag wajahaya. Dhanka kaleeto, dowladda Britain ayaa soo jeedisay qorshe ka kooban qodobo lixa oo looga jawaabayo dagaalka Ukraine, waxa ayna ku boorinaysaa dalalka kaleeto in ay kusoo biraan hindisahan. Qorshaha waxaa ka mid ah abaabulka isbahaysi bini'aadamtinimo, taageerada in Ukraine ay sii difaacato dhulkeeda iyo kordhinta cadaadiska dhaqaale ee wadanka Ruushka ay ku hayaan wadamada caalamku. Ciidamada Ruushka waxaa niyadjab ku riday sida awoodda leh ee ay isaga caabinayaan ciidamada Ukraine, ayay Britain ku tidhi qoraalkeeda. Duqeynta uu Ruushku la beegsanayo deegaanada ay dadku ku badan yihiin waxa uu uga gol leeyahay in uu niyadjab ku rido Ukraine, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa kale oo ay sheegtay in awoodda iyo xawaaraha uu ku socdo howlgallada iska caabinta ee Ukraine uu ka yaabiyey ciidamada Ruushka, taasna ay horseeday in uu gantaallo ku garaaco magaalooyinka Kharkiv iyo sidoo kaleeto Chernihiv iyo Mariupol. Geesta kaleeto, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa lagu sheegay Moscow in aysan marnaba ilaawi doonin taageerada ay Britain u fidisay Ukraine. Warbaahinta Ruushka oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Maria Zakharova ayaa waxa ay sheegtay in Ruushku uusan marna ilaawi doonin iskaashiga London ay u muujisay Kiev muddadii uu dagaalku socday. Cunaqabataynta Moscow la saaray oo ay London hormuudka ka tahay ama ay doorka ugu weyn ku leedahay waxay nagu qasbaysaa in aan qaadano tallaabooyin aargoosi ah oo saami ahaan adag oo danaha Britain ay Ruushka ka leedahay si weyn u dhaawici doona ama u wiiqi doona, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka laga soo xigtay. Sheekada rasmiga ah ee dhinacyadan ka dhaxaysa ayaa ah in halista dadka rayidka ah ee Ukraine aysan ka imaanaynin ciidamada Ruushka, laakiin ay ka timid wadaniyiinta Ukraine, taasi oo ay eedda isaga difaacayso dowladda Ruushku, halka UK-na ay ku eedeynayso. Dowladda UK ayaa hub iyo kaalmo dhaqaale oo aad u xoogan siisay dalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalka soo bilowday. Ciidamada Ruushka waxay xilligan ku hareereysan yihiin magaalada dekadda leh Mariupol oo la qorsheynayay kumanaan shacabka ah in ay magaaladaasi ka baxaan kadib xabad joojin ay labada dhinac gaareen oo ilaa iyo hadda aan caga badan ku taagnayn. Ciidamada Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa ay ku hayeen magaaladaasi oo ku taala marin isku xira Crimea iyo sidoo kaleeto wadanka Ruushka. Haddii uu Ruushku magaalada Mariupol uu qabsado, waxaa u sahlanaanaysa in ay ciidamadiisu si fudud uga gudbaan gobolada Luhanska iyo sidoo kaleeto Donetsk oo ay kooxa gooni goosataa oo Moscow ay taageerto ay qabsadeen. Sidaa oo kaleeto, gacanka Crimea waxa uu wadanka Ruushku gacanta ku dhigay dagaalkii 2014-kii oo sidan si ku dhow ay wadamada caalamku si weyn uga xumaadeen. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo NATO ka soo baxay amaba wadamada kaleeto oo ka baxsan taageero iyo in ay sheegaan inay ku garab taagan yihiin ciidamada Ukraine dagaalka. Wadanka Ruushka ayaa la aaminsan yahay in uu Qaadi doono tallaabooyin kaleeto oo ka xoog badan kuwa hadda jira, sida uu sheegay madaxweynaha Ruushkuna. Waxa uu sheegay in xaaladda Ukraine ay ku jirto ay sabab u yihiin siyaasiyiin ay reer galbeedku soo dirsadeen. Waxa uuna sheegay in ay horseedayaan in la baabi'iyo gebi ahaanba jiritaanka iyo wadannimada Ukraine. Waxa uuna sheegay inay taas iyagu mas-uul ka noqon doonaan, shacabka reer Ukraine ay si weyn u ogaan doonaan. Geesta kaleeto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in wadanka Ruushku uu ku xadgudbay xabad joojintii, taasina ay keenayso cawaaqib xumada ka dhalan doonta dagaalka Ukraine. Madaxa amaba maayarka magaalada Mariupol, oo ka mid ah magaalooyinka uu dagaalka weyne ka socdo, ayaa dhankiisa Ruushka ku eedeeyey in ay iyagu ka mas-uul noqon doonaan burburinta xabad joojintii ku-meel gaarka ahayd ee lagu heshiiyey. Xaaladda wadanka Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin wax isfahan ama is-afgarad ah oo laga gaaray dhinaca dagaalka marka la fiiriyo, inkasta oo ay jiraan wadahadallo kaleeto oo la filayo in saacadaha soo socda ay dhinacyadu yeeshaan, iyadoo qaar ka mid ah xubnihii Ukraine ku matalayay dhinaca wadahadallada habeennimadii xalayta ahayd la sheegay in la dilay kadib markii ay Ukrainiyiintu ogaadeen inuu ka mid ahaa jaajuusiinta uu Ruushku soo dirsaday. Ciidamada Ruushka iyo sirdoonkooda ayaa adeegsanaya kaartooyin kala duwan, kuwaasi oo salka ku haya in la adeegsado dadka shacabka ah ee Ukrainiyiinta iyo sidoo kaleeto dad badan oo asal ahaan Ruushka ka soo jeeda oo ku sugan gudaha wadanka Ukraine amaba halkaasi degan, waana ta keentay in waxyaabo badan oo dhinaca dagaalka ah ay u fududeyso ciidamada Ruushka. Arrintan ayaa waxay xilligan keenaysaa walaac hor leh, waxayna timid kadib markii laga reebay xubintan wadahadaladii lix xubnood oo u matalayay Ukraine wadahadalka Ruushka, waxaana jira cabsi kaleeto oo ku saabsan in ay jiri karaan xubno kaleeto oo iyaguna garab siinaya Ukraine, aan idhaahde Ruushka, oo wadahadalada qeyb ka ahaan.
Maalintii 10aad waxaa wadanka Ukraine ka socda duulaan culus oo ciidamada Ruushku ay ku qaadeen Ukraine, taasi oo ay ku doonayaan in Ukraine ay gacantooda ku hoos keenaan. Wararku waxa ay sheegayaan in meelaha qaar uu ka socdo dagaalo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka iyo Ukraine waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaar ah oo lagaga dhawaaqay magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto Volnovakha. Muuqaal ay baahiyeen ciidamada wadanka Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay diyaarad amaba kaasi oo muujinaya diyaarad gubanaysa in ay tahay diyaarad ay leeyihiin ciidamada Ruushka oo ay soo rideen ciidamada Ukraine. Tan iyo markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, arrinta sida weyn loo falanqeynaya ama laysu weydiinayay waxay ahayd in isbarbardhig lagu sameeyo ciidamada ay labada wadan ee dagaalku u dhexeeyo ay kala haystaan, maadaama wadanka Ruushku uu yahay quwad aad u xoog badan oo dunida isku wada in ay dhinaca ka haysato, halka Ukraine uu yahay wadan iska caadi ah. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 66,000 oo qof oo u dhashay wadankiisa ay dagaalka ku soo biireen, kuwaasi uu ka yimid wadamo kala duwan oo dunida caalamka, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaana dadkaasi ka mid ah ciyaaryahano iyo sidoo kaleeto tababarayaal kooxo, sida kooxda Sheriff oo dhowaan ka badisay kooxda Real Madrid mid ka mid ah horyaalaha Yurub oo ay wada ciyaarayeen. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxa ay qabtaa aragti ka bedelan midda cabsida iyo argagaxa leh ee ciidamada Ruushka laga muujinayo, maadaama ay Ukraine oo aad uga tabaryar kusoo duleen.
Waxa uuna sheegay Antony Blinken in ciidamada Ukraine ay ka adkaan doonaan kuwa Ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isla gaari karo waxa ama uu soo afjarmayo dagaalka, balse waxa uu sheegay in aanay soo dhoweyn jab soo gaara ciidamada Ukraine. Blinken waxa uu ammaanay adkaysiga aan caadiga ahayn ee ay muujinayaan ciidamada wadanka Ukraine iyo dhammaan shacabkoodu sida ay isooga difaaceen kuwa Ruushka. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Ruushku uu isku dayayo in uu afgembiyo dowladda Ukraine ee shacabka dalkaasi ay soo doorteen, si weynna ay dhammaan dadku uga hor yimaadeen. Haddii uu ujeedo Ruushku ay tahay ama ujeedada Ruushka ay tahay in uu isku dayo in uu afgembiyo dowladda si uu u hirgeliyo dowladda uu isagu wato, 45 milyan oo shacab Ukrainiyiina ayaa kasoo horjeedsan doona arrintaas iyada, marnana ma aqbali doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaa iyaduna waxay sheegtay in laba magaalo oo ku yaala Ukraine ay uga dhawaaqday xabad joojin kumeel gaara iyo in ay fursad siiso marinka gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka wadanka Ukraine. Mariupol oo dekad leh maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamada Ruushka. Sidoo kaleeto waxay dagaalo ka dhacayeen magaalooyin kaleeto oo ay ka mid tahay magaalada Volnovakha. Mar sii horeysay, duqa magaalada Mariupol waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan si ay uga badbaadaan dagaalka iyo cabsida xoogga leh ee marba marka ka dambeysa soo xoogaysanaysa. Iyada oo xabad joojintaasi ay jirto, haddana waxaa marba marka ka dambeysa baraha bulshada ku soo baxaya ama lasoo gelinaya muuqaalo muujinaya duqaymo iyo diyaarado iyo hub noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayo. Taasina waa mid muujinaysa in uu weli socdo dagaalka ka dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Wadamada caalamka intooda badani waxay xilligan ku baaqayaan xabad joojin iyo in arrintan uu Ruushku joojiyo isagana baxo wadanka Ukraine. Laakiin Ruushka oo qorshayaal kala duwan kala dagaalka Ukraine weli waxa uu qabaa in aysan jirin waddo kaleeto oo u furan oo aan ahayn dagaal iyo in uu wadankaasi qabsado. Inta badan waxa uu awoodda saarayaa wadamada ku yaala xuduudaha si ay ugu suurto geliso in dhinaca badda iyo meelihii ay u bixi lahaayeen ama u baxsan lahaayeen uu kaga yimaado. Magaalada Mariupol oo ku taala badda Madow dekadna leh ayuu isku dayayaa in uu qabsado, waana mid u fududaynaysa duulaan xoog badan. Sidoo kaleetana haddii uu qabsado magaalooyinka dekada leh, waxay u hirgelinaysaa in fallaagooyinka kasoo horjeeda Ukraine ee Ruushku taageero ay dhammaan helaan dekadaha waddankaasi, Ukraine ay noqoto waddan dekad la'aana. Waxauna intaa kadib samayn karaa in uu goboladii dhowaan uu jamhuuriyadaha u aqoonsaday iyo Krimiyadii hore uu isku daro, kadibna ay timaado in dowlad weyn oo ka sokaysa Ukraine sida uu doonana uu ka yeeli karo uu halkaasi ka sameey. Waa haddii ay hirgeli weydo ujeedada ah in uu Ukraine ka dhigo dowlad isaga hoos timaada. Guud ahaan dunida waxaa isa soo taraya baaqyada ay wadamada caalamku jeedinayaan iyo mas-uuliyiinta dunida oo doonaya in uu wadanka Ruushku joojiyo dagaalka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Wadamada qaarkood waxay doonayaan in arrintan masaaliix lagu dhammeeyo, xitaa kuwo ka tirsan NATO, halka wadamada qaarkoodna ay doonayaan in dagaal toos ah lagu qaado wadanka Ruushka. Kuwo kaleeto ayaa doonaya oo dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Ingiriiska ay ka mid yihiin, waxay doonayaan in dhinaca cunaqabataynada iyo cadaadiska dhaqaalaha lagu dilo xaaladda wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maalinta berria waxa uu taleefon kula hadli doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sidaasna waxaa sheegay Ibrahim Kalin.
Oo ah hafayeenka madaxtooyada waddankaasi ama madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uuna intaasi ku daray in Turkigu uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto in dhibaatada la xaliyo. Turkiga oo xubin muhiima ka ah isbahaysiga NATO ayaa dhinacyada Badda Madow xuduud kala leh labada dal ee Ukraine iyo Ruush, iyada oo xiriir wanaagsan uu la leeyahay labada dal, laakiinse waxa uu ka soo horjeedaa cunaqabataynada lagu soo rogayo Moscow. Ankara ayaa waxa ay ku tilmaantay duulaanka mid aan la aqbali karin, waxayna dalbatay in ay martigeliso wadahadallo nabadeed, iyada oo ku baaqday xabad joojin ay dhinacyadu isugu yimaadaan si dadka halkaasi ku sugan loo badbaadiyo. Isagoo Sabtida maanta ah warfidyanada kula hadlayay magaalada Istanbul ayaa waxa uu Kalin sheegay in Erdogan uu dalabkaasi mar kaleeto la soo qaadi doono Putin iyo in uu hordhigi doono in uu fursad siiyo xabad joojin bini'aadamtinimo iyo in ay arrintani marin loogu abuuro dadka ay dagaaladu saameeyeen si ay halkaas uga baxaan, islamarkaana shixnadaha gargaarka loo gaarsiiyo dadka ay colaadu halakaysay. Fariinta madaxweyneheenna waa in si dhaqso ah uu dagaalka iyo duulaankaba u joogsadaan, wadahadalka uu bilowdo oo la isugu yimaado madal ku habboon, diblomaasiyaddana fursad la siiyo si dagaalka looga baaqsado, ayuu yidhi Kalin. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Ruushiya ay haysato dal ay ku kalsoon tahay oo ay la hadli karto, maadaama dalalka galbeedka ay jareen xiriirkii ay la lahaayeen, ayuu yidhi Kalin, oo intaasi raaciyay in waddanka Turkigu uusan diyaar u ahayn in uu ka tanaasulo xiriirka labada dal ee Ruushka iyo Turkiga, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u soo hagaagayay. Turkiga ayaa Ruushya la leh iskaashi dhow oo isugu jira dhinacyada difaaca, tamarta iyo ganacsiga, waxaana si weyn ugu tiirsan yahay dalxiisayaasha waddanka Turkiga, aan idhaahdee Ruushka, oo Turkiga usoo dalxiis taga. Laakiin waxa uu sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu ka iibiyey Kiev, taasi oo ka caraysiisay Moscow, iyadoo Turkigu sidoo kaleeto uu kasoo horjeedo siyaasadaha Ruushka ee wadamada Syria, Libiya iyo in uu 2014-kii goostay gacanka Crimea oo weli dunida oo dhani ay ku muransan tahay habka uu Ruushku jasiiradaasi u goostay. Guud ahaan wadamada dunida, kala aragti duwanaanshaha reer Yurub, NATO iyo sidoo kaleeto wadamada awoodda sheegta ayaa soo baxaya kadib dagaal muddo 10 maalmooda socday, waxaana hadda subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday wadanka Ukraine xabad joojin magaalooyinka qaar sida magaalada Mariupol ee ku taalla xuduudda, taasi oo Ruushku uu ku doonayo in dagaalka lagu soo gaabiyo amaba lagu yareeyo si fursad loo siiyo dadka shacabka. Waxaana horey u codsaday in xabad joojin ay ciidamada Ruushku sameeyaan si looga baxo magaalooyinka, dadka shacabkana loo badbaadiyo, duqa Mariupol iyo sidoo kaleeto hogaamiyaal kaleeto oo maxaliya. Maalintii 10aad waxaa wadanka Ukraine ka socda duulaan culus oo ciidamada Ruushku ay ku qaadeen Ukraine, taasi oo ay ku doonayaan in Ukraine ay gacantooda ku hoos keenaan. Wararku waxay sheegayaan in meelaha qaar uu ka socdo dagaalo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka iyo Ukraine waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaar ah oo lagaga dhawaaqay magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto Volnovakha. Muuqaal ay baahiyeen ciidamada wadanka Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay diyaarad amaba kaasi oo muujinaya diyaarad gubanaysa in ay tahay diyaarad ay leeyihiin ciidamada Ruushka oo ay soo rideen ciidamada Ukraine. Tan iyo markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, arrinta sida weyn lagu falanqeynaya ama laysu weydiinayay waxay ahayd in isbarbardhig lagu sameeyo ciidamada ay labada wadan ee dagaalku u dhexeeyo ay kala haystaan, Maadaama wadanka Ruushka uu yahay quwad aad u xoog badan oo dunida isku wada in ay dhinaca ka haysato, halka Ukraine uu yahay wadan iska caadi ah. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 66,000 oo qof oo u dhashay wadankiisa ay dagaalka ku soo biireen, kuwaasi uu ka yimid wadamo kala duwan oo dunida caalamka, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaana dadkaasi ka mid ah ciyaaryahano iyo sidoo kaleeto tababarayaal kooxo, sida kooxda Sheriff oo dhowaan ka badisay kooxda Real Madrid mid ka mid ah horyaalaha Yurub oo ay wada ciyaarayeen. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxa ay qabtaa aragti ka bedelan midda cabsida iyo argagaxa leh ee ciidamada Ruushka laga muujinayo, maadaama ay Ukraine oo aad uga tabaryar kusoo duleen. Waxa uuna sheegay Antony Blinken in ciidamada Ukraine ay ka adkaan doonaan kuwa Ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isla gaari karo waxa ama uu soo afjarmayo dagaalka, balse waxa uu sheegay in aanay soo dhoweyn jab soo gaara ciidamada Ukraine. Blinken waxa uu ammaanay adkaysiga aan caadiga ahayn ee ay muujinayaan ciidamada wadanka Ukraine iyo dhammaan shacabkoodu sida ay sooga difaaceen kuwa Ruushka. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Ruushku uu isku dayayo in uu afgembiyo dowladda Ukraine ee shacabka dalkaasi ay soo doorteen, si weynna ay dhammaan dadku uga hor yimaadeen. Haddii uu ujeedo Ruushku ay tahay ama ujeedada Ruushka ay tahay in uu isku dayo in uu afgembiyo dowladda si uu u hirgeliyo dowladda uu isagu wato, 45 milyan oo shacab Ukrainiyiina ayaa kasoo horjeedsan doona arrintaas iyada, marnana ma aqbali doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaa iyaduna waxay sheegtay in laba magaalo oo ku yaala Ukraine ay uga dhawaaqday xabad joojin kumeel gaara iyo in ay fursad siiso marinka gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka wadanka Ukraine. Mariupol oo dekad leh maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamada Ruushka. Sidoo kaleeto waxay dagaalo ka dhacayeen magaalooyin kaleeto oo ay ka mid tahay magaalada Volnovakha. Mar sii horeysay, duqa magaalada Mariupol waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan si ay uga badbaadaan dagaalka iyo cabsida xoogga leh ee marba marka ka dambeysa soo xoogaysanaysa. Iyada oo xabad joojintaasi ay jirto, haddana waxaa marba marka ka dambeysa baraha bulshada kusoo baxaya ama lasoo gelinaya muuqaalo muujinaya duqaymo iyo diyaarado iyo hubo noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayo. Taasina waa mid muujinaysa in uu weli socdo dagaalka ka dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Wadamada caalamka intooda badani waxay xilligan ku baaqayaan xabad joojin iyo in arrintan uu Ruushku joojiyo isagana baxo wadanka Ukraine. Laakiin Ruushka oo qorshayaal kala duwan kala dagaalka Ukraine weli waxa uu qabaa in aysan jirin waddo kaleeto oo u furan oo aan ahayn dagaal iyo in uu wadankaasi qabsado. Inta badan waxa uu awoodda saarayaa wadamada ku yaala xuduudaha si ay ugu suurto geliso in dhinaca badda iyo meelihii ay u bixi lahaayeen ama u baxsan lahaayeen uu kaga yimaado. Magaalada Mariupol oo ku taala badda madow dekadna leh ayuu isku dayayaa in uu qabsado, waana mid u fududaynaysa duulaan xoog badan. Sidoo kaleetana haddii uu qabsado magaalooyinka dekada leh, waxay u hirgelinaysaa in fallaagooyinka kasoo horjeeda Ukraine ee Ruushku taageero ay dhammaan helaan dekadaha wadankaasi, Ukraine ay noqoto wadan dekad la'aana. Waxa uuna intaa kadib samayn karaa in uu goboladii dhowaan uu jamhuuriyadaha u aqoonsaday iyo Krimiyadii hore uu isku daro, kadibna ay timaado in dowlad weyn oo ka sokaysa Ukraine sida uu doonana uu ka yeeli karo uu halkaasi ka sameeyo. Waa haddii ay hirgeli weydo ujeedada ah in uu Ukraine ka dhigo dowlad isaga hoos timaada. Guud ahaan dunida waxaa isa soo taraya baaqyada ay wadamada caalamku jeedinayaan iyo mas-uuliyiinta dunida oo doonaya in uu wadanka Ruushku Joojiyo dagaalka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Wadamada qaarkood waxay doonayaan in arrintan masaaliix lagu dhammeeyo, xitaa kuwo ka tirsan NATO, halka wadamada qaarkoodna ay doonayaan in dagaal toos ah lagu qaado wadanka Ruushka. Kuwo kaleeto ayaa doonaya, oo dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Ingiriiska ay ka mid yihiin, waxay doonayaan in dhinaca cunaqabataynada iyo cadaadiska dhaqaalaha lagu dilo xaaladda wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maalinta berria waxa uu taleefon kula hadli doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sidaasna waxaa sheegay Ibrahim Kalin oo ah hafayeenka madaxtooyada wadankaasi ama madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uuna intaasi ku daray in Turkigu uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto in dhibaatada la xaliyo. Turkiga oo xubin muhiima ka ah isbahaysiga NATO ayaa dhinacyada Badda Madow xuduud kala leh labada dal ee Ukraine iyo Ruush, iyada oo xiriir wanaagsan uu la leeyahay labada dal, laakiinse waxa uu kasoo horjeedaa cunaqabataynada lagu soo rogayo Moscow. Ankara ayaa waxa ay ku tilmaantay duulaanka mid aan la aqbali karin, waxayna dalbatay in ay martigeliso wadahadallo nabadeed, iyada oo ku baaqday xabad joojin ay dhinacyadu isugu yimaadaan si dadka halkaasi ku sugan loo badbaadiyo. Isagoo Sabtida maanta ah warfidyanada kula hadlayay magaalada Istanbul ayaa waxa uu Kalin sheegay in Erdogan uu dalabkaasi mar kaleeto la soo qaadi doono Putin iyo in uu hordhigi doono in uu fursad siiyo xabad joojin bini'aadamtinimo iyo in ay arrintani marin loogu abuuro dadka ay dagaaladu saameeyeen si ay halkaas uga baxaan, islamarkaana shixnadaha gargaarka loo gaarsiiyo dadka ay colaadu halakaysay. Fariinta madaxweyneheenna waa in si dhaqso ah uu dagaalka iyo duulaankaba u joogsadaan, wadahadalka uu bilowdo oo la isugu yimaado madal ku habboon, diblomaasiyaddana fursad la siiyo si dagaalka looga baaqsado, ayuu yidhi Kalin. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Ruushiya ay haysato dal ay ku kalsoon tahay oo ay la hadli karto, maadaama dalalka galbeedka ay jareen xiriirkii ay la lahaayeen, ayuu yidhi Kalin, oo intaasi raaciyey in wadanka Turkigu uusan diyaar u ahayn in uu ka tanaasulo xiriirka labada dal ee Ruushka iyo Turkiga, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u soo hagaagayay. Turkiga ayaa Ruushya la leh iskaashi dhow oo isugu jira dhinacyada difaaca, tamarta iyo ganacsiga, waxaana si weyn ugu tiirsan yahay dalxiisayaasha wadanka Turkiga, aan idhaahdee Ruushka, oo Turkiga usoo dalxiis taga. Laakiin waxa uu sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu ka iibiyey Kiev, taasi oo ka caraysiisay Moscow, iyadoo Turkigu sidoo kaleeto uu kasoo horjeedo siyaasadaha Ruushka ee wadamada Syria, Libiya iyo in uu 2014-kii goostay gacanka Crimea oo weli dunida oo dhani ay ku muransan tahay habka uu Ruushku jasiiradaasi u goostay. Guud ahaan wadamada dunida, kala aragti duwanaanshaha reer Yurub, NATO iyo sidoo kaleeto wadamada awoodda sheegta ayaa soo baxaya kadib dagaal muddo 10 maalmooda socday, waxaana hadda subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday wadanka Ukraine xabad joojin magaalooyinka qaar sida magaalada Mariupol ee ku taalla xuduudda, taasi oo Ruushku uu ku doonayo in dagaalka lagu soo gaabiyo amaba lagu yareeyo si fursad loo siiyo dadka shacabka. Waxaana horey u codsaday in xabad joojin ay ciidamada Ruushku sameeyaan si looga baxo magaalooyinka, dadka shacabkana loo badbaadiyo, duqa Mariupol iyo sidoo kaleeto hogaamiyaal kaleeto oo maxaliya.